Murtida weli lagu maahmaaho raggii inoo reebay waxaa isagana ka mid ahaa Garaad Xirsi Garaad Faarax oo ay Wiilwaal ay u taqaan Soomaalidu. Waxa uu ahaa muddo dheer nin tolkii uu ka dhashay Bartire madax u ahaa oo weliba gacan adag ku maamuli jiray. Sheekooyinka naga soo gaaray haddii ay run wada yihiin, waxa uu ahaa nin aan cid kale waxba u ogayn oo weedhiisu si ay u meel marto rag badan u laayey amaba u duleeyey. Waxaa lagu sheegay nin geesinimadiisu ay geesinimo dhaaftay oo dharaarta oo idil ay seeftiisu galka ka maqnayd, weligiisna in laga ilhelo aan oggolaan. Mar kale sheekooyinka laga wariyey haddii ay run yihiin, waxa uu ahaa madaxdii Soomaaliyeed ee la xilliga ahayd iyo kuwii ka dambeeyeyba nin si walba uga duwanaa. Odayaal guurti ahi tale ay soo gooyeen nin guddoomiye ma ahayne, waxa uu ahaa nin ay taladiisa ay qasab ku fusho, haddii kalena la eedo. Waxa ay inoogu tilmaameen nin aan ragga garabkiisa ka dayine gundihiisa ka daya oo habeenkii aan gogashiisa ku ladi jirin ilaa uu hubiyo waa beriga kolka ay tahay rag oo idil in ay isaga ka goojin doonaan. Ninka sidaasi ku tilmaamnaa ayaa beryihii dambe waxaa ku soo baxay dar in ay u bareeraan isu biirqoolay. Rag inta qooqiisa ay u adkaysan waayey ka gilgishay in ay iska reebaanna ku dhaargalay. Waxay ahaayeen qaar hubsaday dulaysiga ragga kale, ninka qaayiba iyo fulayguba in ay maalin walba dhowr kol ay geeriyoodaan, halka geesigu mar qura uu ka godgalo. Waxay ahaayeen dar aqoonsanaa nin weliba in uu waran muggiis uu yahay oo birta afka lehi dadka aanay qaarna ruuban qaar kalena aysan ka soo noqon. Raggaas iyaga ah ayaa waxa ay ku guulaysteen dabayaaqadii xukunkiisa in ay Wiilwaal kibir jebiyaan oo miyirkii muddaba ka maqnaa in weyn oo ka mid ah ay madaxiisa ay ku soo celiyaan. Waa raggii uu daraaddood uu ku ogaaday awood kasta aad lahaatide rag in aan cadaadin iyo maquunin muddo dheer lagu hayn karin. Haddii aad madax u tahayna ay habboon tahay tixgelin iyo hadal qabow in aad ku hoggaamisid. Murtidii uu Garaad Wiilwaal arrinkaasi uu ku soo koobay ayaa waxay ahayd: "Rag walaalow wuxuu ku dhaamalawaa." Waxay ahayd gafafkii uu geli jiray murti uu kaga toobad keenay, waxayna noqotay mahmaah xusuusteenna ku soo dhacda kol walba oo taliya jiitaa ahi uu dalalka dunida midkood uu ka soo baxo kuna amarku taagleeyo. Taliya jiitaa ah waxa ay Soomaalidu u taqiin ninka cidda madaxda u ah ee isaga oo aan la tashan go'aamo iska gaara, dadkana ku dirqiya. Ninkaasi oo kale waxaa hadda lagu tilmaamaa keligii taliya ama digtaatoor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.